Xafladda waxay ku saabsan tahay xuskiin shiikheennii weynaa Sheekh Maxamed Cigaal. Ilaahay raxmaddiisa ha waasiciyo oo Ilaahay ha u naxariisto, qabrigiisana Allah u waasiciyo, annagana Allah nagu liibaano. Waxay la tahay waa garanaysaan Sheekh Maxamed Cigaal, dadku waa yaqaanaa. Nin wuxuu ahaa aad iyo aad diinta ugu u jecel buu ahaa. Karaamaadkiisa haddii la sheego, waxaa ugu weyn karaamaadka oo ayan loo baahnayn wax kale in laga sheego, karaamadiisa ugu weyn waxay ahayd istiqaamo. Istiqaamay ahayd. Qofka haddii istiqaamo uu helo, Ilaahay hadduu istiqaamo siiyo, karaamo uma dhimana. Karaamadu ma ahan in cirka lagu buubo, in biyaha korkeeda lagu lugeeyo, karaamo ma ahan. Waxaa laga yaabaa inay istidraaj tahay oo qofka lagu haalajinayo. Karaamada xaqiiqada waxaa weeye waa istiqaamada. Sheekh Maxamed Cigaal waxaan ku naqaanay istiqaamo iyo toosnaan, shareecada Ilaah lagu toosnaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Kuwa yidhi rabbi waa rabbigeen waa Alleh oo iimaanka laga helay, markaa ka bacdina istiqaamo laga helay oo diintii ku toosnaaday, wax cabsiya korkooda ma ahan. Aakhiro ka cabsan maayaan oo hortooda waxa waa aakhiriya ka baqi maayaan, waxay ka soo kaceenna ka tiiraanyoon maayaan. Dadka sidaa la yidhi ayuu ka mid ahaa Sheekh Maxamed Cigaal. Ilaahay ajirkiisa ha weyneeyo. Wuxuu ka mid ahaa dadka Ilaahay uu yidhi, sidaan garanayno ama aad aan u malaynayno: alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun lahum albushraa fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Ilaahay awliyadiisu cabsi iyo xusni korkooda ma ahan. Waa kuwa Ilaahay rumeeyey, Ilaahayna ka baqay. Aakhira iyo adduunba bishaaray leeyihiin. Ilaahay baa u bishaareeyey. Dadka inuu ka mid yahay baa maaragtay aad u malaynaynaa, ama waaba ahaaba. Wuxuu ka mid yahay man yacmal saalixan min dakarin aw unhaa wahuwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan dayiba, qowladii Ilaahay uu yidhi. Qofkii Ilaahay yacni camal saalixa la yimid asagoo mu'mina, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaadee, Ilaahay wuxuu yidhi waxaan ku noolaynaynaa nolol wanaagsan, xayaato dayiba ah. Dadka ayuu ka mid ahaa sheekheennu. Ilaahay ama yani Ilaahay ha weyneeyo arrintiisa, Ilaahayna ha u naxariisto. Marka wax kaloo aan ka sheegayna ma lehe. Horta sheikhaas yaa xafladdan loo qabtay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay inuu naxariistii janno Ilaahay inuu siiyo. Intaan meesha soo xaadirtay oo maaragtay walaalaha axibadaana, Ilaahay ajarkooda inuu weyneeyo, Ilaahay dembigooda inuu dhaafo. Intaan soo abaabushay, Ilaahay sidoo kale khayr dhammaanta khayr Ilaahay inuu siiyo ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Muslimiintana Ilaahay inuu ugu gargaaro. Dadka waaweyn oo Ilaahay agtiisa wax ka ah, Ilaahay baa loogu tawasulaa. Dhibka jira meesha markaa jira, Ilaahay ayaa loogu tawasulaa, Ilaahayna waa aqbalaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dhibka maanta jira oo Soomaaliya ayaa caamatan iyo midka gaar ahaan dadka qof walbaba dhinaciisa u haya Allah ku qaado. Ducada anugu iskama lihi, waa la ducaynaya insha Allahu tacaala. Waxaan warka ku soo gaabinayaa, ha la toosnaado oo istiqaamada ha la helo. Qofkii raba Ilaahay agtiisa inuu ka wanaagsanaado, in sidaa Sheekh Maxamed Cigaal loogu yimid oo loogu ducaynayo oo wax loogu sadaqaynayo oo qirada loogu akhrinayo, sidaasoo kale qofkii rabaa in la yeelo siduu yeelay ha yeelo, ha ku daydo. Waxaa la yidhi dadka wanaagsan haddii aadan ahayn, yacni haddaadan ayagoo kale ahayn, waa la isku shabbahaa. Fatashabbahuu in lam takunuu milahum fa ina atashabbuha birijaali falaaxun baa layidhi. Isku ekeeya dadka wanaagsan, isku ekaantaasa waxay tahay liibaan ayada ah. Aan isku ekayno, aan iyagii isku shabahna xoogaa, waan ku liibaanaynaa insha Allahu tacaala. Dariiqa toosanna Allahna qaadsiiyo. Sidaasaa la rabaa. Qofkii Ilaahay agtiisa ka doonaya liibaan, dadkii wanaagsanaa dariiqay qaadeen ha qaado, diintana ha ku camal falo sidaa sheikhu nagu wacdiyey. Diintii maanta waa laga bayray. Dadkii maanta dariiq xun baa la hayaa. Xataa dadkii diinta loo nisbaynayay oo lalahaa waa culumo ayaa waxaa laga yaabaaba inaysan waddadiiba haynba oo qardajeex ay yihiin. Ilaahay hanoo aruuriyo.
إلهي ارحم على شيخي محمد من رجال الله.
على شيخي محمد
ألا هو من شيوخ العلم والفقهاء أهل الله. بدا بالحاج شيخ محمد بن عقال بدر الله. تراه يلازم القرآن في أحواله لله. صوى في حضرة الذكر الشريف ودارس علم الله. جلى بعلوم تفسير وعلم حديث نور الله. حوى خاصية بالفقه ثم تصوف لله. خليفة شيخه الهادي معلم طاهر لله. دنا بأداء حج مع زيارة خير خلق الله. ذكرناه يقيم طريقة الجيلاني غوث الله. رحيم بالمساكين وطلاب لعلم الله. زيادته زيارات الشيوخ محبة لله. سمعنا يعتني بحضور ساحات أولياء الله. شهدناه يلازم شيخنا صوفي ولي الله. صفا قلبا ووصفا كان ملتزما بشرع الله. ضبطنا موته في غاش قول هجر نور الله. ضوى في عاد كذل شوال سبت من أيام الله. ظفرنا منه بأولاد جنسين عباد الله. علمناهم ثمانية ذكور فاحمهم يا الله. قدت 11 من إناث فاهدهم يا الله. فزوجات لممدوح ثلاث من إماء الله. قرعنا بابك العالي أجب دعواتنا يا الله. كفاهم ربنا من كل أسواء ونار الله. لهم سهل مرادات ورزقا واسعا يا الله. محل الدفن في هند بحيدرآباد بلاد الله. نروم رضا خالقنا له ولمن دنا لله.
ونور قبره ربي وأدخله جنان الله. هب اللهم عافية لطالب ناظمنا لله. لأنه من مشايخ ديننا الفقهاء أهل الله. يسمى شيخ محمودا وعيس من أتقياء الله. يسمى شيخ محمودا وعيس من أتقياء الله. كذاك مبلغ هو شيخ محمد نور أمين الله. إلهي جود لنا وله مقاصده بفضل الله. بجاه نبينا الهادي وجيلاني ولي الله. وكل الأتقياء والصالحين وأولياء الله. بجاهك فاسقنا غيثا مغيثا نافعا يا الله. وعاف مريضنا واقض ديونا وكلنا يا الله. وأحسن خاتمنا وامنن علينا بالرضا يا الله. بهم واغفر لنا وأصولنا ومعلم لله. وفرع مع مشايخنا وكل المسلمين الله. وصلى الله سلام الله على طه رسول الله. وصلى الله سلام الله على طه رسول الله. وآله مع صحابته وممدوح ولي الله. ويدعو ناظم العاصي أويس ربه بالله. وأبيات الدعاء بما بمجزو وافر لله. إلهي ارحم على شيخي محمد من رجال الله.